Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii Cumar bin Alkhadaab dilay, radia Allahu tacaala canhu, ee Cuthmaan bin Cafaan, amiir lmu'miniinki Dii Nuurayn, dilay, radia Allahu tacaala canhuma labadaba, inuusan ayaga daynayn.
Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dhib weyn ayaana gaaray, jawaabna waan idinka sugaynay ee maxaad noogu maqan tihiin?
Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Fadlan muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, iga sii share garay, like-na saar si oo u gaaro ummado fara badan. Waa waajib ku saaran oo kaama degaan ah ilaa intaas aad ka gudateen.
Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba.
Waa ku mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare, in aad codsigii ahaay dadka dhaawaca ah ammaankooda in la ilaaliyo nooma suurtogelin ee dhaawacooda ha la daryeelo aad ka jawaabtay, soona booqatay, qaarkii daranna aad dibadaha u dirtay. Waan kaaga mahad celinayaa, laakiin haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dhib weyn ayaana gaaray, jawaabna waan idinka sugaynay ee maxaad noogu maqan tihiin?
Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno.
Mudane ra-iisul wasaare, maxaad ula jeedaa isla noolaan mayno, ama ayagaa noolaanaya ama annagaa noolaanayna? Jawaabtaasi maxay tahay? Bal ideeqsii.
Soomaali go'aan bay gaadhay.
Waa maxay go'aanka ay dowladdu gaartay oo aad noo sheegi karto?
In ay dowladdu ay isla xisaabtamayso.
In la isla xisaabtamo waa gartay, laakiin haddii la isla xisaabtamayo, yaa lala xisaabtamayaa oo aad noo caddayn kartaa?
Lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso.
Haddii lala xisaabtamayo intii waajib ka saaran yahay, adigoo ra-iisul wasaarihii dalka ahna aad ku dhawaaqday, dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay yaa lagula xisaabtamayaa? Maxaase natiijo nooga haysaa?
Mas-uuliyadda inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana.
Dowladdaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Haddii dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaadayso oo ay garabka u ridatay, ilaa iyo xilligan meyd iyo maxbuus midna ma hayno. Wixii hoteelka galayna faahfaahin cid naga siiso ee mas-uuliyaddaas shacabka dusha u saarato lama hayo. Maxay naqan kartaa in xilligan meyd iyo maxbuus midna aan lahaynin? Mudane ra'iisul wasaare, warkaasi u naqasho ayuu u baahan yahay sida xaqiiqati ah, waayo shacabku waxay u baahan yihiin kalsooni iyo deganaan iyo intaas iyo intaas ayaa dhacday, intaas iyo intaasna waa laga qabtay, saatan ayaa shaqadii loo qabtay, saatan ayaa shaqadii u dhacday, saatan ayaa shaqadii loo qabtay, sidaana hadda ayay wax u socdaan. Weji noo bixiya haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhaceen, qadar allay ku ahaadeen, waa lagu dadaalay, waa laga shaqeeyey, laakiin waddo ayaan rabnaa aan ku soconno ama aan jadwalka kala soconno. Ilaa iyo haddana jadwal ma hayno haba yaraadee, waayo shacabku waxay u baahan yihiin meyd ama maxbuus. Yaa galay Hotel Xayaat? Ma mooryaanaa gashay? Ma xisbiyaa galay? Ma ururaa galay? Yaa galay? Taas hana loo caddeeyo oo meyd iyo maxbuus mid ha la keeno. Welina ra-iisul wasaare, adiga Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fariintii labaad waa iikiin ag taallaa, jawaabna waan idinkaga sugayaa in isbeddel deg deg ah oo u imaado gobolka Banaadir. Sidiisa amnigu rag caaboon ayuu rabaa. Weli fariintaydii kama tagan. Amnigu dad caaboon ayuu u baahan yahay, shaqadu dad caaboon ayay u baahan tahay, dhaqdhaqaaqa, socodka, wax walibana waxay u baahan yihiin mabda. Mabda isku xiran ha lala yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.